Oo ay hogaaminayso marwada madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Marwa Ramxa Xaaji Maxamed, ayaa soo gaadhay degmada Xariirad ee gobolka Salal. Wafdigan ay hogaaminayso marwada madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa ku helinaya socdaalkeegan wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Cabdirasaaq Waaberi Roble, iyo wasiirka warisgaarsiinta iyo boosaha Jamhuuriyadda Somaliland, xildhibaano, siyaasiyiin iyo dad kale oo bulshada dhexdeeda magac ku leh. Waxaana ku soo dhoweeyey marwada madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdiga ay hogaaminaysa degmada Xariira dadweyne aad u fara badan iyo qaar ka mid a xubnaha xisbiga ee gobolka Salal, kuwaasoo aad u soo dhoweeyey marwada iyo wafdigeeda. Waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mid a cuqaasha iyo waxgaradka degmada Xariirad, kuwaasoo aad ugu soo dhoweeyey socdaalka marwada madaxweyne ku-xigeenka ay ku soo gaadhay degmada Xariirad.
Barwaaqadana inoo dhisay baa mahadle. Waxaan salaamayaa wafdiga noo yimiday ee marwadu wadato, madaxweynaha ku-xigeenka iyo inta la socota iyo wasiirada. Waa salaamaynaa, waana soo dhoweeyeynaa. Intaa kadib, halkan degmadan Xariirad lagama yaqaano mucaaradka, Kulmiyaa laga yaqaanaa, Kulmiyaa laga yaqaanaa.
Waa sidaa. Marwada madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirada ay hogaaminayso, ku soo dhowow baan ku leenahay Xariirad, ku soo dhowow, qalbi furan ku soo dhowow ayaan ku leenahay. Waana gurigaagii Xariirad, wax dhibaatihii ma jiro. Aad iyo aad baan qalbiga ugu haynaa. Maalinta doorashadana waad arki doontaan ree Xariirad halka ay iska taagaan, waad arki doontaan.
Xisbigii Waddani wuxuu caadaystay oo uu ka dhigtay godololooyin marka xisbi meel marayo ee xafiisyadiisa kormeerayo inay dhagaxyaan iyo buuq ku bilaabaan. Ree Xariirad wayna soo dhoweeyeen, wayna magaalada nagu soo dhoweeyeen. Waxaase dhexda ka galay inamo yaroo Waddani la soo hadlaan oon garanayno oo ay boolisku gacanta ku hayaan inay tuurtuureen oo ay dhagaxdii ku tuureen ciidanka booliska, ciidankii boolisku.
Halkan waxaan ku soconnaa wafdi ballaadhan. Waxaa loo socdaa wakhtiga la joogo oo ah xilli xasaasi oo doorasho. Dalka waxaa ku tartamaya axsaab. Xisbiga Kulmiye wuxuu hayaa weel buuxa. Barnaamij dheer oo aad u ballaadhan buu idiin waday. Barnaamijkaasi waxaa ugu muhiimsan oo uu ballan qaaday murashaxa madaxweynaha iyo murashaxa madaxweyne ku-xigeenku, waxa u horreeyay qabanayaani ay bilaabayaani waa waddada isku xidhaysa min Boorama ilaa iyo Lowyacaddo.
Xisbiga Kulmiya inuu guulaysto guul soo maaha? Diyaar ma u tihiin? Diyaar ma u tihiin? Cishada codka waxaa laynaga rabaa inaad kaarkiinna la diyaargarowdaan si uunan u khasaarin, inaad ugu khufootaysaan xisbiga Kulmiya.
Waxqabadka iyo horumarka aad iyo aad bay idinu arkaysaan. Reer Xariirad waxaannu leenahay mar labaad codkiinnu wuxuu idiin sii siyaadin doonaa halka aad maanta joogtaan. Marti sharafta inoo joogtay, marwada madaxweyne ku-xigeenka qaranka iyo wasiirrada inoo jooga, badhasaabada labada gobolba way joogaan, maayaradiibaa inoo jooga.
Fiicanay noo soo dhoweeyeen, aad baan ugu faraxsannahay. Maalinba astaanta calanka socda inay ilaashadaan baa loo baahan yahay.
Waxaana ugu dambayn madasha soo afmeeray guddoomiyaha degmada Xariirad oo ku soo dhoweeyey marwada madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Marwa Raxma Xaaji Yuusuf. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Marwada labaad ee qaranka, Marwo Raxma, ayaa halkan ku soo dhawaynaynaa oo ay ka mid yihiin wasiiro iyo wafdi kale oo ballaaranba. Waxaan leenahay ku soo dhawaada degmadii Xariirad, degmadiinii ku soo dhawaada, gobolkiisana ku soo dhawaada. Halkan waa furihii gobolka Salal, waana muraayadda gobolka Salal.
Waad is abaabusheen saddexda cishe aanu jidka ku soo jirnayba, aad baad isku abaabusheen. Xariirad aad baa looga saro joogay, waa la wada og yahay waxa aad qabateen iyo sida aad u saro joogteen iyo sida aad waftiga ugu diyaar garowdeen. Aad baanu ognahay sida aad nooga hor timaadeen ee qiimaha leh. Aad baanu sidaad aad noo karaamayseen aanu si leeg iyo si ka badan baa idiin karaamaynaynaa. Waxba dhibaato ma jirto. Ciyaal yaryar oo telefoon lagula soo hadlaa waxba ma hor joogsan karaan. Wax ka badan baa meesha socda, taageero ka badan baa socota. Waxba yaan wax weyn laga dhigin, dhibaata ma jirto.
Isku soo wada duuba, socdaalka ay ku imatay marwada madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Ayaa waxaa lagu odorosayay cududa siyaasadeed ee xisbiga Kulmiye ku leeyahay degmada Xariirad, waxayna marwada madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland halkaasi ay kula kulantay soo dhoweyn aad u diiran. Waa Cabdimajiid Ibraahim Muumin, Ariel TV,